Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna waqtigiina ha idin barakeeyo, kelimaadka aa noo sheegteen oo la wadaagteena Ilaahay idinkama dayaco. Su-aal baan qabaa oo ah, waxaad kelimaadkii u dambeeyey hadda ahaa uu nala wadaagay walaalka khayr Allah siiye, idinkana nagu saaciidayseen in la helo faamiliyaad badbaadiya awlaadda la kaxeenaya ama lala. Maxaa loo waayey in la helo culummo ku tarbiya, ku waaniso dadka ama bulshada Soomaaliyeed ku dhibaataysan Yurub inay suurat Nisaa Allah waatuu leeyahay in Allah in aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusahum qaaluu fiima kuntum. Maxaa loo waayey culummo ku baraarujisa dadka inay isaga laabtaan meeshan oo dalkoodii isaga laabtaan, ama culammadii u bilaabi weysaba ayaku? Wallahu aclam.
Haya culimo waa laydin haystaadii ka jawaaba insha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan u malaynayaa culimmadu malaa intay sheegi karayeen inay sheegeen. Ninka toddobada qaaradood ka soo tallaabay ee badda u soo galay ee naftiisa soo halaagay, maxay culimmadu u wacdii weyday? Waxay la tahay inaanay aada u burayn. Haddii wacdi tahayna dee haddaan kuu sheegayaa ee war dhulka gaalada iskaga tag. Hadday wacdi tahay haddaan kuu sheegayaay iskaga noqo. Waa dhab, nusuus badan oo qur-aan iyo xadiidta inay ku soo aroortay. Waxa iyana lama huraan ah inta dhagoolaysee diidday inay tegi weydo, maxaa lagula talinayaa? Waxaan filaya ninkan dhallinyaradii dhowaan buu yimi, dhowr iyo siddeetankii qeybtiisii dambe ilaa iyo 2000 intaan la soo gaadhin, dhowr iyo toban sannadood wacdigu wuxuu ahaa dib ha loo noqdo. Laakiin wadaadadu markay arkeen dadkii oo inay soo biiraan mooyaane cid noqonaysaaba aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi war halkan si ugu badbaadaysaan aan isweydiino. Haddaad dib ugu noqoto ashradadii hore wadaadadu duubeen dhowr iyo sagaashanadii, wacdigu wuxuu ugu badnaa waxa weeyaan war dhulkan in la degaamo habboone eh, dhulkiinni ku noqda. Mayse dhicin oo dadka intii badnayd waa joogaan, bale intii kalaaba ka daba timi oo markaasaaba yaraayeen. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotuun markaa weli waa la leeyahay waar ciddii noqonaysa xaggaasaa kuu fadli badan oo kuu diin fiican oo kuu dhaqan iyo dadnimo fiican oo xataa insaannimadaada aad qof xora oo la qiimeynaya tahay. Halkaa markaan joogo Mustafa la yidhaahdaa, nin reer hebel oo cawaandiya baan ahay. Halkan se nin madoobo qaxoontiya oo dunida saddexaad ka yimi. Idan waa wax aada u kala durugsan. Xataa qofka sharaftidiisa xaggaasaa u sharafti badan iyo dadnimadiisa iyo identitygiisa xaggaasaa u badan. Taa iyada markaa waxaan leeyahay dee wacdi uma baahne, waa wax cade, waxa lasii wadaa lasii gurayaa waa dhasheennii, waxaa sii lumaya waa dadkeennii, waxaa sii lumaya waa innagii, waxaa sii lumaya waa intii kutubta akhrisan jirtay meelahan joogjoogi jirta hadda laga laayay masaajidii. Idan dadkao dhan wuu sii milmaya, milanku waa kala dheeraynaya laakiin waa sii milmaya. Waanadaa ha la noqdo, muran kuma jiro. Wadaad iyo waabinba inaynu noqonnaa muran kuma jiro.